Aabbaha waa nagu kaa ballamiyey, ninkana sharcigu ku jiraa, isdeji. Tan lacag.
Xaaji wuu fiican yahay walaal, macaankiisunbaa yar kacay, wax kale ma qabo. Iminkana xaaladiisa waan dejinay, marka insha Allah waynu la socona, si fiican baynu ugu shaqeynaa insha Allah.
Mahadsanid, doctor.
Adaa mudan walaal, ilaa caawa waynu qiimeyn doonaa, hadduu iska fiican subaxa iska bixi karaa. Adigaa mudan.
Hodan, war hooyo, carruurta kaxee, aabba wuladanayo tala inoo sheegaa nala joogay caawe.
Ama aabbahay kama tegayo.
Meel looma socdo.
Hooyo, iska daa, xagga ma iska wada jooganaa. Koleyba haddii aan berri toola baxayna subaxa waagii waxbaba kamay hadhinba.
Ragga kiisa adag baa tihiin. Thank you, saaxiibeel.
Waa caadi, waa caadi, no problem saaxib.
Bal weliba baktigiisa ka kicilaya haddaan ciidankaasi naga soo gaadheen.
Waa caadi, isaga waxa wax xun la xidho la taxaabo. Halka innaga wax nagaga soo noqon lahayn.
Haa wallaahi, waa runtaa.
Haye, inamardee is arag dambe saaxib, waynoo beri.
Waa wanaagsan saaxiibeel.
Kaalay, doqonnimada intaa lag maxay tahay? Makiibaad weliba lacag u daraysay oo weliba halkaan arkay aad ugu tegaysay? Ka warran hadduu naftaada dilo ama wuxuu doono kugu sameeyo? Miyaad waananta mise oo soo wadataa? Weli tanoo kale aan ku dhacasis baan odhan. Haddii aan ku dhacdana reer Kooshin qofka qura aan ka filanayn waa adiga. Jawaab dee, maxaad u aamusantahay?
Maxamed walaal, bashadaanka iska naar. Inanteer waxba may samaynin. Haddii cid la ciqaabayo la kadeedayna, bahalkaa xuna bilaa dhaqanka ahee waxaan kudhi akhlaaqda xun ee bileys gacanta ku haya baa waajib u ah ciqaabtiisa in la marsiiyo. Inantana waa ilmo yar, khaladkeeda ka dhacayna carruur bay u tahay. Inanta miyaa lagu taagnaanayo habeenii maalin? Maxaa dhacay?
Ilmahan Faadmo, waxbaad dadaysaa. Ma guya garaad baa u dhiman? Bal intay leeg tahay eeg. Gugee u dhiman?
War guyo garaadba waa u dhiman yihiin inanta yare. Shaydaanka walaal iska naar. Bismillaahi raxmaani raxiim. Inanta miyaa la wadaya? Ma mar quraataba chance laga yeelanaya?
Weligaaba carar ma cararin. Wala war waa inoo dhiman yahay.
Istaji Maxamed, istaji, iska fadhiyo.
War naftaaduun dejiyo, wax ku odhan lahaa shaydaanka iska naar anigu walaa.
Marar badan sawirkan hooyo sidan oo kale waanu daawaday, sababtoo ah waa marxaladaha loogu baahida badan yahay. Mararka qaar waxaas dhahaa nolosha ma ciyaalnimadii ku istaagto, aanad jirin waxaad ka warwaraysa, waxaad tabaysa aysan jirin. Xaaladan oo kale waxaa nafsaadka ugu filan inaad dhabta hooyadaa ku jiifto oo ku tiraahdo beri waxaa jiri jiray, intaasaan wax loo dhigaa jira. Marxalado badan oo hooyo garabkeeda tabay ayaad garabkayga taagnayd. Ma garan karo la'aantaasaan noqon lahaa. Ma ogtahay walaal, adiga dartaa wax walba waan uga soo horjeesan karaa, wax walbana waan u gubi karaa. Isoo eg, dunida wax walba way ka dhacaan, lama baahna inaad daciifto. Okay, walaalkaabaa garabkaaga taagan, mar walbaana ku dhinac taagan. May fahantay? Ilintaada waa qaariyay dhowr.
Bal adigu qofkan baleeg.
Kadeedkan eeg, muxuu Cumar qofkan naga daba wadaa?
Garan maayo, ila qabo ballan qaadnaya.
Seede. Maxaad yaa maxaad haydeen?
Halo.
See tahay?
Ma fiicanahay, see tahay adigu?
Alxamdulilah, laakiin maxaa kaa siiya codkaaga? Macid baad la joogta?
Maya, hosbitaal baan joogaa.
Maxaa dhacay qalbi?
Aabbaa yar xanuunsanayn, dhakhtarka keena, wax kale ma jiraan.
Maxaa ku dhacay aabbo? Ka warran iminka xaaladiisa?
Hadda wuu fiican yahay, subaxa ayaan ka saarnaa dhakhtarka.
Haa, waa alxamdulilah, waa gartay.
Haye, ii waran, maxaad qabanaysa ilaa caawa? Goorta dambaad soo xasuusatay?
May, laakiin waan yar mashquulsanaa xagga faamilka.
Haa, beri ayaan soo wada hadlaynaa. Dad xanuunsanaya qolalka jiifa, adiguna waa daalanta, iska seexo.
Haya qalbi, habeen wanaagsan, waa inoo beri insha Allah.
Hay.
Hooyo, Ottawa iyo Kanada toona ma rabaan, halkayga maan ku haystaa ee idinku soo gura. Haye, waan ka soo fikirayaa, kolley jawaabteeda waad haysaa bilwaay.
Wuu soo kacay.
Haye hooyo, hadhow waan kula soo hadlaya. Okay. Sidaasaa kaa sala Mukhtaar iminka. Meeday ballanteennii?
Niyo ballantii waxay inoo dambeeyaan, aabba xalay dhakhtar loola hadlay.
Maxaa ku dhacay markaa abo? Balnamari dhakhtarkii baa la dhigay.
Ma garanayo, laakiin hooyo weydiinaya.
Bal waxa way noola soo dirtay eeganiyo.
Halo Jaamacow, WhatsAppkaaga fur, dawa ayaan kuu soo diray iyo warqad. Dawadaasi sida ugu dhaqsaha badan macluumaad iga soo sii iyo dhakhtarkaasba. Haa, haye, bye bye.
Maanta jaamacadi ma jirto?
Way jirtaa maya.
Haddaa maxaa ku dhigay guriga?
Jaamacaddan iyo meeshanba waan nacay.
Maxaa kaa siiya baryahan?
Maxaa iga sii noqon lahaa haddii hooyo?
Bal soo eeg. Waa maxay dhaqamadaad baryahan la soo baxday? Waxaanaan nacay, waxaanaan diidanahay. Ta labaad, waa maxay sawirkan inankaan ku arko sariirtaada ama miiskaaga markaad maqan tahay? Maxaad uga jeedaa?
Waa sawirkaad arkayso un hooyo. Waxaana su'aali saaka.
Naha igu kalifin aan aabbaha la hadlo.
Maad iska tiraahda anigaa doonaya inaan sideeda ula hadlo. Waad ogtahay aabbahay waxa inaan u jeedine. Waqtigiisa ma isagaa dhaafsiisna xaaskiisa iyo carruurtiisa yaryar. Ma isagaa aniga wadaniga leh.
Nawaad edab daran tahay, shadhab.
Duma beentayda hooyo. Waad ogtahay inay runtay tahaye. Waxaan waxaasoo dhan u samaynaya maad garanaysaa. Because of kelinimo ayaan dareemayaa. Waxaan doonayaa qof noloshayda ka mid noqda oo garab ii noqda. Waxaan doonayaa qof ii warwara. Waxaan doonayaa qof ila farxa markaan xanuusto iga warhaya. Waxaan doonayaa qof aniga i jecel oon ogahay inuu aniga i jeceliyey. Keligii weliba i jecel. Ma intaasi ma wax badan baa hooyo? Ii sheeg dee.
Halo.
Maxaad ku baraday ka waran aabbo?
Wuu fiican yahay. Haddaan dhakhtarka u saarinaa.
Waa war farxad leh, maasha Allah.
Hadhow maku soo wici karaa markaan guriga tago?
Jaamacadda ma imansid miyaa maanta?
Haadee, sodiga xaaladdeeda arkay ma.
Okay, markaad guriga tagtay la socda.
Hee.
Adeeradan iga fur.
Weliba dawadan mudane waxaa loo isticmaalaa in ilmaha la iskaga soo rido.
Yaa?
Haa, wasaan kuu sheegay mudane.
Ma hubtaa arrinkaa?
Waan hubaa, oo weliba waxaan ku sameeyey baadhis qoto dheer.
Okay, meeshay tagtay ma garanaysaa?
Meeshay tagtay haa.
Ilmari makaan tegaynaa?
Ma haddaan baxnaa mudane?
Haddaan baxaynaa.
Okay, namari wey.
Keen.
Madaxa ay dhegayso.
Hee.
Ninkan jooga guriga araggiisay dhibaya, mana arki karo. Wiilla maahee, waa wiil Ilaahay naga shartiray.
Hayaana la hadlayaa.
Aabbo, jeelkii ku celi.
Maxaa kaa qaldaniyo?
Niyo qaladna garan maynayna mari.
Waxaa dadka kaa eriya waa dhaqankaaga xun. Aniga yaad iga galanaya markaad saa ila hadlayso.
Xaaladeedu ma fiicna. Laakiin halkay naga dhaqaaji, meelahaasaan kaaga digay.
Caadi igu waran Mukhtaar, sida ragga noola hadalniyo maxaa kaa siiya?
Waxaan isweydiinayaa, malaha inaan jeelka ka soo baxo bay ahayd. Sidaasaa cid walba u roonayde. Aabahay sababtiisa aniga ahaa in dhakhtarka la dhigo xalay. Shilin aan wax kusoo dabara xataa ma hayo. Hooyaa dhakhtarkii lacagta lagu dhigay xataa deyn ku soo qaatay. Soo ma ahayn in anigu bixiyo oo dabaro. Ma garanay meel wax ka bilaabo, cidhiidhi baan dareemayaa. Weji aan kula hor istaaga xataa ma lihi. Waaba hadduu ogolyahay isagee.
Okay, waxaad ii sheegayso dhan adiga ayay kugu xidhan yihiin marka laga reebo ta lacagta.
Sidee?
Soo uma baahnid lacag aad isku dabarto deynka inaad isaga bixiso.
Aa.
Aniga ayaa ku siinaya. Sida ugu dhaqsaha badana shaqa ayaad iigu qabanaysaa.
Laakiin horta yaanan ku sheeka boodina, waxaa jira nin ay walaasha khaati ka taagan tahay, mar walbana doonaya inuu kula dhex hadlo jaamacadda. Aan u malaynayo iyaduna in cid ay uga dacwooto weyday. Bal arrinkaana sidaa ula soco.
Walaashay? Maxaa ku baray walaashay? Sid ku ogaatay marka?
Walaashaasoo isku jaamacad ma nihin, ninkana annagaa iskulad ah. Markaa waxaan arkaa mar walba iyadoo uu daba socdo, iyaduna ay aad u karahsanayso.
Maxay markaa xaafadda ugu sheegi weyday amba aniga igu sheegi weyday?
Maynaba wax sheegaysaa ayay kula tahay adiga?
Halkuu joogaa imika?
Ukaadi, lama degdego. Ma waxaad doonaysaa in adiga wax kugu soo noqdaan? Haa, xaggeed joogtaan? Okay, hay hay.
Malaa waxaa is leedahay indha adag naagtu maxay kaa soo doontay? 8 sannadood is naqaanay baan doonayaa maanta inaan gudaafada ku daro. Nin waa tahay, laakiin nin raga ma tihi. Ninnimada iyo raganimaduna way kala duwan tahay. Weligay kaama filayn mustawaaha inaad gaadhayso. Waxaan ku siiyey wixii ugu qaalisanaa oo qalbigayga. Wax kasta adiga daraaddaa baan u sameynayay. Waxaan jeclaa nolosha inaad horumar ka gaadhiyo meel sare. Xataa haddii qoyskaygu kaa soo horjeestaan, xaggaaga ayaan ahaa. Adiguna maxaad samaysaa? Laakiin iska adduunyo. Qofku intuu nool yahay wax walba u arkaa. Waxaad aniga igu samaysan Ilaahay kaama cafineen. Hamoodan ciqaabtaada inay xabsigan oo keliya ku eegtahay. Wax badan waad dareemi doontaa. Waxyaabo badan baad dareemi doontaa. Xanuunkoodu ay ka mid tahay khiyaanad. Lacalaba mar dambe ha igu soo talagelin Xamdadii hore. Xamdada hadda ka hor fadhidaa waa tii cadaabaa kaa waraabin lahayd. Xamdadii hore kuu darneed adigaa dilay. Nolosheeda waad ka baxday. Saasaan adigu iga dhimatay.
Khudbad wacan baad soo qaybtay. Waan adiga hor akhriday. Adigaa ku haystay naarahaaga ku socodku waxaad samayn kartana samee. Hana moodin in ilaaway gurigiina, reerkiina iyo shirkadiina. Intaa soo baxay baa hadhay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowow, waxaa laga sheegay goorahaba inaad sugaysay.
Sax, waxoogaa waa ku sugayay.
Maxaan kaa caawinaa?
Inna may garanaysaa?
Si fiican kuma garanayo, laakiinse waxaan u malaynayaa nin noo yimi isbuuc ka hor isagii xaaskiisu oo nagu bashaareynay mataano inaad tahay.
Maya, meehi, waxaanay Maxamed Goosh, Roodo Ducaale odageedii.
Soo dhow mar labaad.
Waxaan u socday maalin dhowto Roodo way xanuunsatay, idinka ayaan idila soo xidhiidhay, kadibna waxaa soo siiseen dawadan. Dawadan waa soo baadhay, waxay tahayna waan ogaaday. Waxaan u socday keliya inaad information saxa aad siiso.
Roodimaha markan markii ugu horreysay noo timaado, waxaa jiray marar hore ay noo timaaday, aadna waan iskugu xidhanahay. Xanuunkeedu wuxuu iska ahaa xanuun dumar uun.
Dawo fiican waana soo qoray, hadda waxaan rajeynayna wanaagsantahay. Iiga waran.
Ha isku day inaad been ii sheegto anigoo ixtiraamaya shaqadaada. Goobtan waa goob dadweynaha loogu adeego. Dawadan waan soo baadhay, waanan ogaaday waxay tahay, waana teelmaha lagu soo rido. Isku day markaa inaad jawaab saxa aada siiso.
Horta waad saxsan tahay. Dawadan waxaa loo isticmaalaa ilmuhu markuu ku jira bilaaw horreeya si loogu soo rido. Xaaskaaga arrintan dhowr jeer horaan kala hadlay, laakiinse iyada ku madax adeegtay.
Imise jeero hore ay sanoo kala dhacday?
Markan baa ku afara.
Waxaad waddaan moon garan lahayd wadiin. Sababtan maanta jaamacadda uga dhacnay maxay tahay?
Ma moodaa arday wanaagsan?
Anigu arday wanaagsan waan ahay, laakiin ana raacay lama saaqin.
Niyo maalin maalinta kasii dambe jaamacadda nah ma yeelanayso. Weli imika iska gabagaba tahayba.
Waan ogahay waxaad u jeedda sababta wax taliya.
Maxaan u jeedaa iminkaad meel kale ila kiciyey.
Hodan la'aanteed iska dhe labada dee. Ismaan lahayn way saamaynaysaa.
Wallaahi ma garanay saaxib, mar kaliya tunbe waxay iga awoodi weynay fuulaan.
Jacaylku ma hawlyaro dee. Hees baa waxay odhan jirtay mataqaanaa. Jacaylku ma hawlyaro.
Haye haye macalin.
Saas idinka dhaba inaad kaftamaysaa maan moodayay.
Sidee yacni?
Oo Hodan waxaad ka sheekeynaysaa maxayd, ma runba?
Oo haddaba bema Jamaal maxaa kaa siiya?
Oo Amiirana?
Amiire maxaa naga dhexeeyey?
Iyo hasil yeelin. Soo kii jacayl ka dhexeeyey. Maad ogeyn Amiira ku jeceshay. Sidii hore kuu tahay.
Niyo Amiire wixii naga dhexeeyey wax hore ahayn, waxaasna way soo dhammaadeen. Hodan iyo Amiirena wax iska khuseeya ma jiraan. Aniguna waan isbedelay, sidii hore muhiimka. Ee waxaa naga daayo inamar shaneeyo.
Roday, gurigayga bax baan kuhi. Guriga ii dhaaf baan kuhi. Dhegma lihid miya? Ma maqashid? Iga bax. Ii dhaaf guriga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War walaal, maxaa dhacay Maxamed?
Maxaa dhacay? Gabadha intaana gacan igaga dhicin guriga iga saara.
Hortaanu kaa saarna, maxaa dhacay wax noo sheego.
Maxaa dhacay baad ku leedahay? Waa dilaa, waa dilaa. Afar carruuroo Ilaahayna siiyey. Halkii alxamdulilaahi ka odhanay ayaa marka uur yeelato ay soo ridaysa. Waa kinin ku dhigla weeye.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Ama oy ama barooro. Iga bax guriga.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Fadhiiso balaaba dhiiggaas ku
Haa, ma dhiig baa igu hadhay.
War bal shaydaanka iska naar. Oo de isdejile, wax walba adduunka xal bay leeyihiin, waa la xaliyaaye.
Xal ah. Oo xalka hadhay muxuu yahay? Carruurtii disha ma inay nafteeda dhakartaa unbaa hadhee. Ma inay aniga dishaa ma doonaysaa?
War Ilaahay hadduu maanta ku garansiiyo iska saartay, waa alxamdulilah walaal, ma maantaad is ogaatay.
Waxaa la yidhi nin habayse koriyow adigaa waaya.
Oo abeesada ma maantaad ku baraarugtay? 7-daa sana inuu kugu jirayba waa lagu daaqayay. Annagii baa sigana shalay nimiya awlaade. War Ilaahay ku dhaafiyo, alxamdulilah, dha shaydaanka iska naar, isdeji.
Waryaa, magaalada maxaa war yaalla? Waxyaabaha qaarna xaggayga hadday ahaan lahayd dhagaha la qabsan lahaa.
War magaalada waa lagu dhintay niyo.
Halo, maad joogtaa? Haye, waa ningan soo baxaya. Okay.
Hawrwarin marow hagaagi.
Insha Allah, mahadsan tahay.
Haye.
Bildhi gurigaagii yara qaydh.
Naagtan uu ku degmaya anigay weydiiye. Waxay iskugu dhadhijinaysaa xashareerkooda xaaladda ku jiraan inay ka saarto, inay wax u qabatayna garan maayo anigu ya.
Anigu waxba kama ogi wallaahi, oo lama socdaba, laakiin waxaan jeclaa idinkoo shina isku soo noqotaan, laakiin xaalad kale ayaa soo baxday.
Mid baan kuu sheegayaa, Kooshin aniga cidaan ahayn iskuma dambaynayaan. Waxaanoo dhanna way soo afjarmayaan.
Koogii laakiin.
Muhiim maaha inuu isagu ogaado, laakiin aniga middaa iga gunud.
Saasoo dhan baad u jeceshay?
Sidaan isaga u jecel ismilihi cid baa wax u jecel. Cid sidaa u jecelna heli maayo.
Ilaa heer intee leeg u gaadhsiisay jacaylkaas?
Heeran wax kasta dartii u samayn karo.
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Qalbi.
Noloshaydii.
Ka waran haddaan ku dhahdo kuu xiiso, aragtidaadaan u baahnay?
Way fiicnaan lahayd, anigu waan kuu xiisa.
Soo bax daba waaye.
Hay odhane.
Wallahi waxaan taaganay gurigiina agtiisa.
Kooshin, maxaad igu soo sheegi weyday? Anigoo guri xiliyadan oo kale waa adagtay.
Qalbigayga iyo indhahayga ku darsaday, kana awood roonaaday lugahayga iyo gacmahayga ayay soo kaxeeyey.
Walyara sug waayey.
Okay.
Xaggeed u socotaa xilligan?
Hooyo, inantan jaarkeena ina moogan alaab kusoo qaadanaya.
Oo marka xaggeed soo hagaajisay?
Mana is hagaajiyeyba hooyo.
Weelka maad dhamaysana?
Oo hooyo, in yar bay hadha, markaan soo noqdan kala tuuraya.
Soco, iminkii soo gaadh.
Eedo, hooyo maxay sii kaxaysan weyday iga tagtay?
Eedda hooyo qof xanuunsanaysay soo eegaysaa. Haddii halkaa lagu geeyo adiguna ku xanuunsanaysaa.
Waayo ilaa hadda maxay la soo hadli weyday?
Way yara mashquulsantay, way kula soo hadlaysaa eedda, shitaanka iska naar.
Aabo. Aabo.
Aabo.
Hooyo waan u xiisay, beri may geeni?
Insha Allah aabbo, waan eegaynaa. Shaqo badan bay taalle.
Waayo caawiyay seexinaya.
In mar walaala nab seexinin.
Kaanigana waan ahay oo birta aad baan ugu dheerayaa. Nin bircuna baan ahay.
Mukhtaar.
Ah.
Jaaniska aynu raadinayna hadda ayaynu haynaa.
Jaaniskee?